Anoo maanta Ilaahay ka magacaaban mooyaane aan bilaadan ka magacaabna, adina kaa magacaabnayn baa sidaa kugu difaacnaa. Bal adoo i magacaabo ka warran. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland cidda far saar ayaan odhan lahaa. Halkeedna dhigtay laakiin saan aba walba farta u qaninaynan adinkaaga fikirana waagu noo barya. Wallahi anan saaxal xalay. Arrin adeer meeshan haddaana dadka iska celinayn. Cabdilaahi Yuusuf ciidan buu keensadu ku aarsaday. 40,000 oo Itoobiyana keenso. Reerkii wuu ugu urursan yahay lalahaa ee Habar Jeclo. Reerkii lalahaa qarannimada Somaliland bay ku fiican yihiin. Reerkii lalahaa talay leeyihiin. Sannad waxbaa ka dhex bixila. Walaaq, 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 walaaq wax ka dhex socda. Shir uun, shir uun. Habar Jecloo shirasa. Habar Jecloo Burco ku shirasa. Habar Jecloo Dharkeyn Geeye ku shirasa. Habar Jecloo Ceelafwey ku shirasa. Habar Jecloo Ceerigaaba ku shirasa. War reerka maxaa soo galay? Reerka waa la soo galo, jin baa soo galay. Jinkana waxa saara Itoobiyaanka. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaan leenahay, waxaannu godob ku gallay heshiiskii Itoobiya, waxaannu godob ku gallay heshiiskaagii, waxaan u baahannahay in la ilaaliyo heshiiska. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, heshiis inta layska soo galo kursi laguma fadhiyo oo layskuma lulo. Dhibtiisaa loo diyaargaroobaa. Aqalkaa baarlamaanka intaa kuu jira dhibtiisa ayaanad garanayn. Waa inaad ciidan dul dhigto ood xidhato meesha. Dowladnimadu maxay tahay? Shir kasta ood socda shalay Burco inaad tagtaan ood dhex joogtaan ood xanta ogaataan oo aad idinku rogmanayso gebigoodaba xidhaan bay ahayd. Waddan shir kastaa ka dhex dhacayo, waddan qof walba wuxuu doono samaynayo, waddan Telesom ku leedahay waxaannu ka baxnay qarannimadii Somaliland, waddan Dahabshiil ka masaxay Somaliland muxuu ahaa heshiiskiisii, adiguna inaad masaxdood iska celiso soo maaha. Qarannimada haddaan loo dhagroobin, qarannimada haddaan dhiig loo daadin, qarannimada haddii aan dadka laysaga celin, kursi baan imid uun madaxweyne tala kuma socoto. Adiya Maxamed Kaahin waxaad go'aansateen inaad Hargeysa wada joogtaan oo aydaan xan helin, oon sirdoonkiinnu waxba helin, oon booliskiinnu waxba qaban, war meesha yaan lagugu qabanin. Wallaahi inaan qof xanta kuu sheegaya jirin iyo bilaahi talaa. Car yaan lagu qaban Muuse Bixiyo. Intaad heshiiska ka soo gasha cadaawadeed ayaad sidaa isaga dhacdiidaayoo dadka diratana cadowgaagii wada yahay. Car yaan lagugu qaban. Xigtadaadii iska eriday oona diidda albaabkaa ina kaaga soo gallee, car yaan meeshaa lagugu qaban. Waddani baan u caddaynanaya waxayse waa meel soke. Intaad cadowgii internationalka caalamigaa faraha la gashay, intaad cadowgii Ilaahay faraha la gashay, intaad dad waddankan muxuu ahaa 30 sannadood haystay faraha la gashay, ayaad adiga Maxamed Kaahina dhacdiidka u seexateen. Daqiiqada inay kaa lunto may ahayn, cadaawaddaanad war u hayn. Go'aan sideed uga qaadatay beesha Habar Jeclo? Ma golihii guurtidaa? Ma golo baarlamaanbaa? Ma guddidii doorashooyinkaa? Go'aan baad qaadatay, qalad buu ahaa. Waanu ka aamusnay une. Inaad odayaal ka qaadato go'aan oy doorashada kuu gooyaan qalad bay ahayd. Waxay tari karaanna may jirteen. Maantay noqotay ka noqo adiguna heshiiskii sasaarka doorashada, doorashooyinkuna sideeda u qabata ururada, ta madaxtooyadana sideeda u qabo. Doorashada hal sano dib u dhig, waayo doorasho lama qaban karo noocana, waa fawdo. Ama Maxamuud Xaashi xisbi ha helo ama dalku ha dumo, kuma dumayo dee dalku kuma dhismayo. Ama Xirsi ha helo kursi ama dalku ha dumo, dee dalku ku dumi maayo. Annagana intaad geed nagu xidhay ayidii yaryarayda reer barigana intaad isku soo daysay reer galbeedkii habeen walba mijaaha kaa cunaan. Maanta Xirsina lamaad muranteen haddaan joogo, Maxamed Abiibna lamaad muranteen iyo Barkhad Batuun. Soo qallinkaagii nama kari waayin, soo qallinkaagii reer Gabiley ma kari waayin, soo qallinkaagii Sacad Muuse ma kari waayin, soo qallinkaagii xigtadaadii ma kari waayin. Waa baga marka in maalinba go'aan lagugu dulgaadhood adiguna saxeexdo. Madaxweynaha tee tala gaadh, saaxiib baad leedahay la gaadh, dowladaad leedahay la saaxiiba gaadh, cagta mari wixii kaa hor yimaad, ciidamadan hubka ka dhig wixii kaa hor yimaad, beelahan soo xidhxidh wixii kaa hor yimaad, ku shaqayso. 40,000 oo askari oo Itoobiyana dalka soo geli. May maqlaysaa Muuse Bixiyow haddaad dhiig leedahay ood inuun damqanayso? Wax iska celi dee, saasaa lagu taabtay dhafoorka. Inamadii reer shalay waddanka xaday ee Xirsi iyo Maxamed Xaashi baa lagu leeyahay qasaba ku noqdaan xisbiyo. Berritana ha ku soo baxaan doorasho.
Sidaad uga helaysaa? Adaa daaye markaad dalka qabsatay oon xidhin. Adigaa Habar Jeclo kuraasta ugu waaweyn siiyey, adigaa sirdoonkii siiyey, adigaa cid walba ka xigtaystay, kuwaagiina fogeeye oo geed nagu xidhxidhay. May naga fariidsan yihiin? Wixii dalku wada lahaabaad geed nagaga xidhay. Ma waxbaanu kusiin lahaa nasiib ku lahayn annagu? Af baan kugu difaaci lahayn oonu kugu difaacnaa, adib baan kugu difaaci lahayn oon kugu difaacnaa, doorashaanu kugu difaacnaa, cod baanu kugu difaacnaa. Haddaad nala kuftay dee sidaanu ku nidhaa? Cid walba adaa noo jebiyey. Wallaahi inanad Barkhad Batuun la muranteen oonad Maxamed Abiib halkaa lala murmeen. Sidaa intay u xidho een aduu agaasimo aad iga dhigta ama afhayeen saa isku soo taago ayaan sidaa u dhurmi lahaa oon iska celin lahaa ood i og tahay aniga. Anoo maanta Ilaahay ka magacaaban mooyaane aan bilaadan ka magacaabna adina kaa magacaabnayn baa sidaa kugu difaacnaa. Bal adoo i magacaabo ka warran. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland cidda far saar ayaan odhan lahaa. Halkeedna dhigtay laakiin saan aba walba farta u qaninaynan adinkaaga fikirana waagu noo barya. Wallahi anan saaxan xalay. Arrin adeer meeshan haddaana dadka iska celinayn. Cabdilaahi Yuusuf ciidan buu keensadu ku aarsaday. 40,000 oo Itoobiyana keenso. Habar Awal hadday tahay maa Jibriila Bokor hadday tahay jiid. Dee heshiiskan difaac. Waa qarannimadiiyo difaac. Kun hadday ku dhimanayaan difaac. Waayo adigaba dawladaha kula dagaalamaya dadkaa kulama dagaalamaya. Ma Habar Jeclaa kula dagaalamaya saad u haysta mise Habar Yunis mise Dhulbahante? Dawladaa ku jira. Dee adiguna dawladahaad samaysatay eed heshiiska la gashay keenso.